Wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Isniin ay sii bixayso, Talaadana ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo ciidamo uu wato waxay maantay la wareegeen deegaano dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Haddaba deegaanadee ayay maanta ciidamadu ay la wareegeen?
Deegaanka Karajiyaale, Karajanto, Nuurfanax, Beerxaano iyo weliba buuraha Qayayaale dhammaan waxay ahaayeen goobo ay argagixisada ay ku sugnaayeen. Guud ahaanna waa laga saaray, welina fari kama qodno. Weliba deegaanka Booca oo ay ku sugnaayeenna way isaga baxeen, ciidamada ayaana kaabiga ku haya.
Qodobada kale aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaad hubaysan waxa ay gaadiidka qaada xoolaha nool ay ku dhibaateeyaan deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Haddaba darawaliinta dhibaato nooce ayay ku qabaan?
Dhibaato weyn bay marka ku qabaan darawaliintii oo mataqaanaa waddada loo istaagayo, oo qaarkood xitaa la liif garaacay, oo qaarkood xitaa mataqaanaa xabado lagu riday, oo maantadan xabado lagu riday oo ninkii iska cararay, oo markii dambe mooto laga daba doonay yar la yidhaha Caligalad oo baabuurkii ka dabageeyey. Marka arrintaasaa jirta, beryahan oo dhanna way taagneeday.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maalinimada beritaa waxa uu ku wajahan yahay degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu gaarsiin doono gargaar iyo hub loogu talagalay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu bogaadiyey howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu maanta uu la kulmay qaar ka mid ah beelaha u diyaargaroobay inay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Maanta kulankeennan wuxuu la xiriiraa dhulkii waad ogtihiin waxa ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland intaba iyo Puntlandba in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoomo bulshadii iyo dowladdii oo iskaashanaysa isaga xureynayso ilmaha yararkaayoo oo caasiyoobay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqasho kala duwan uu ku marayaa deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Waxa uu eedeymo kala duwan uu u jeediyey maamulka Puntland oo uu sheegay inay ku soo xadgudbeen dhul ay leedahay Somaliland. Qodobada iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Mustafa Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsamaynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Gaashaankii waxaad tihiin gayga Soomaaliyeed. Gayga Gurbada guulaystayaal. Gaashaankii waxaad tihiin gayga Soomaaliyeed. Gayga.
Habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad maqli doontaan. Aynu ku bilownay ciidamo uu wato guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa maanta waxay la wareegeen deegaano dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanada ay ciidamadu ay maanta la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Nuur Fanax. Waxay sidoo kale la wareegeen deegaanka Tarjanto. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay la wareegeen deegaanka kale ee la dhaho Beerxaano iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamadu ay ku wajahan yihiin deegaanka Buuco, halkaasoo ay fariisin ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay si wadajir ah u hogaaminayaan guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay walaal. Sidaa la socotidba weli waxaa sii xoogeysanayo howlgalladii ka dhanka ahaa cadowgan khawaariijta ee argixisada Al-Shabaab. Howlgalka wuxuu kusii baahay guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo markiisii hore si teeteela ugu socday oo cadowga lagu tilmaameysanayay. Maantana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanada uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan waxay argagixisada ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay weliba u babac dhigi waayeen oo qaarkood ay isaga carareen, oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Karasiyaani, Karajanto, Nuurfanax, Beerxaano iyo weliba buuraha Qayayaale. Dhammaan waxay ahaayeen goobo ay argagixisada ay ku sugnaayeen. Guud ahaanna waa laga saaray, welina fari kama qodno. Weliba deegaanka Booca oo ay ku sugnaayeenna way isaga baxeen, ciidamada ayaana kaabiga ku hayo. Cadowga go'doon xoogan ayuu ku jiraa, cadowga daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa, hoos iyo argagax ayay taagan yihiin. Weli isdabajoogana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanada iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo hogaaminayo jihaynta iyo la falgelidda ciidamadaba guulo wanaagsan ayaa laga gaaray saacadihii ugu dambeeyey ee 27kii saac.
Way howlgalkan maanta ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne ma waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan?
Aada iyo aad.
Waan garta. Marka deegaanadan Al-Shabaab lagala wareegay marka laga soo gudbo, yaa kala howlgalkan ku welinaya guddoomiyaha gobolka?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska Gorgor qaybta halkan ku sugan iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidamada deegaanka dhammaan ayagoo iskaashanayo ay gulubkaas sii qaadeen. Deegaanadaasna waa laga saaray, qaarkoodna way babac dhigi waayeen oo way isaga baxeen.
Waaya, marka hadda guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo ciidamada uu hogaaminayo caawa halkee ayay ku hoyanayaan?
Deegaanada nabadgelyada ah oo ka mid a dhulalka la xoreeyey ayay si nabadgelyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ugu sugan yihiin, welina waa uu sii socdaa, laakiin gulubkaasi waa uu sii socdaa. Deegaanadii la xoreeyey ayayna mas-uuliyiinta iyo saraakiishaba ay weli dadkii shacabkii cadowga laga dulqaaday ee adeegii dadweyne ugu fidinayaan. Goobahaas ayayna ku sugan yihiin si shacabkii gurmadyadii kala duwanaa ee muddada laga xooriyaamiyey loogu soo dib loogu yeegilaalo oo taladooda iyo fikirkooda loo dhageysto oo lagu guugaabiyo oo loo dhiirigeliyo. Mas-uuliyiinta waajibaadkaas ayay weli ku howlan yihiin oo ay gudanayaan.
Afeene, waxaa nagu maqaalaa in wadadan dheer ee xiriirisa magaalada Buulobarde iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan cabsi fara badan laga qabo oo miinooyin ay ku aysan yihiin oo aysan ciidamadu aysan marin, balse wadooyin kale oo qardajeexa oo dhanka bari ka xiga deegaanadan Beledweyne inay kasoo galeen ciidamada.
Walaalow, sida aad la socotid oo xog ogaala ugu tiinka warbaahin ahaan, awoodda Al-Shabaab maanta waxay kusoo aroortay miino keliya oo meel lagu aaso. Al-Shabaab 20 daqiiqo oo toosa ama xitaa 10 daqiiqo dagaal geli kara oo xabad ciidamada ku ridi kara ma jiraan. Marka miinooyinkaas ciidamada ayagoo isticmaalaya xeeladaha iyo qorshayaasha loo tababaray ee dowladnimo, miinooyinkaas ayay la tacaalayaan oo ay bixinayaan. Marka ciidamada haddii meel qartajeex ay maraan iyo haddii jid toosan ay maraanba, waa istiraatiijiyad ciidanku u taalo, waajibaadkooda ayayna gudanayaan. Laakiin waxaa ogaataa in dhammaan miinooyinkii ay aasteen, haddii 1000 ahaayeen, haddii 100 ahaayeenba, dhammaantood waa la wada fashiliyey.
Way wadadan dheer oo xiriirisa Beledweyne iyo sidoo kale halkan cabsi aad u fara badan ayaa jirto oo shacabku ay ka go-een inay isticmaalaan gawaarida, cabsi fara badan ayay muujinayaan. Maamulka arrintaasi maxaa kaga qorshaysan?
Wax walba oo shacabka muwaadiniinta reer Hiiraan cabsi gelinayo waa sababta maamulka gobolka Hiiraan uu guddoomiya ugu sareeyo uu gulufka howlgallada u hogaaminayo. Saacadaha soo socda iyo maalmaha ay nagu soo wajahana dadka si bilaa cabsi ah ayay guryahooda, deegaanadooda ay gawaaridooda ay ka qaataan ay jidadku u mari doonaan haddii Allah subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Marka in shacabka ay welwel ay dareemaan waaba sababta maanta howlgalkaani inuu guuleysto Keentay welwelkaas shacabka ahna in laga dhaqo oo laga dhayo oo dhulkooda ay nabad ugu socdaan ayaan gaari doonaa toddobaadyada soo socda hadduu Allah wadal raali.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar. Waxa uu ka hadlayay, sida aad maqlayseen, howlgallo uu guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu ka sameeyey deegaano dhaca dhanka koofureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo looga saaray dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale uu afhayeenku uu sheegay in ciidamadu ay kusii wajahan yihiin deegaanka Buucaalkaas oo fariisin weyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waayahay, barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa la socotaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, maleeshiyaad hubaysan ayaa bar kontarool waxa ay dhigteen deegaanka Ceelgaal, halkaasoo ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan dadka markaasi gaadiidka xamuulka inta badan qaada xoolaha nool, kuwaasi oo geeya dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maleeshiyaadkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay markaasi lacago ay weydiistaan dadka markaasi wada inta badan gawaaridaasi, waxaana ay darawallada iyo sidoo kale dadka deegaanka ee halkaasi ku nool ay dhibaatooyin kala duwan oo arrintaasi la xiriira ay kasoo gaarteen. Cabdirashiid Aadan Qore oo ka mid ah waxgaradka deegaankaasi oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa uu sheegay in dadka deegaankaasi ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan istaajinta gawaaridaasi, sidoo kalena maleeshiyaadkan ay yihiin kuwa halkaasi fariisin u ah.
Mustafa Cali Cadoobe, horta marka hore waa ku salaamaya adiga iyo idaacadda Hiiraan Weynba iyo inta ku xiran iyo inta dhegaysataba waa salaamayaa. Salaam bacdigeed, iyo soona Ceelgaal, gaar ahaan waddada laamiga madow, dhibaato ayaa ka jirto. Dhibaatadaasoo ku saabsan gaadiidka oo ariga qaado oo ama xanameydlaha loo yaqaano ama baabuurta kaloo ka yaryar sida waaraadka oo kale iyo oo laba isteerilahoo kale iyo baabuurta noocaasa waddadaa loo istaagaa ayadoo lagu marmarsiyoonaayo oo la leeyahay ari naasara ayaa wadiin oo mataqaanaa taariye oo xoo waxay dibadda u dhoofinaysiin. Marka arrintaasaa ka jirto, dhibaato weyn bay marka ku qabaan darawaliintii oo mataqaanaa waddada loo istaagayo oo qaarkood xitaa la liif garaacay oo qaarkood xitaa mataqaanaa xabado lagu rido oo maantadan xoo wahay xabado lagu riday oo ninkii iska cararay oo markii dambe mooto laga daba doonay yar la yidhaha Cali Galad Galad Cabdiqaadir Afdhuub oo baabuurkii ka dabageeyey oo meelahaas ugu dabageeyey. Marka arrintaasaa jirta, beryaha oo dhanna way taagneeday. Waxaa la rabaa marka dowladda oo maamul goboleedka arrintaas waxay qusaysaa marka afar qaybood: guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka oo generaal gobortoria iyo taliyaha boliiska oo saldhigga iyo taliyaha qaybta oo boliiska. Arrintaas ayaa qusayso. Nin cashuur laga soo qaaday oo boonadii wato oo cashuur dhaaf ahayn oo cashuurtii dowladda iskaga soo bixiyey oo calaaneef loogu soo dhuftay $3 oo la leeyahay mataqaanaa xoowa ina tuuto lasoo gashado la leeyahay, annaga ma ogolin ama annaga ma ogolin. Wax shacabka oo dhan ay wada qabaanna ma ahan, wax dadka reer Ceelgaal oo dhan ay wada qabaanna ma ahan, waxgaradkoodaana qabin, mataqaanaa xoowa xulumadiinkaana qabin, dadka deegaankaana qabin, dadka.
Ganacsatadaana qabin, haweenkaana qabin, carruurtaana qabin, ayadoo marka lagu marmarsiyoonayo ari naasalahaa wadaa. Waxaa laga doonayaa marka qolada maamulka ama degmada ama guburtooraha shanta oo degmo oo guburtoore ka ah arrintaas inay caddeeyaan. Nimanka amnigana waxa waye waa boliiska inay caddeeyaan ee xoolahaas ay yihiin xoolo baxsiyana inay mataqaanaa dawladda ay mataqaanaa waxaa waaye nidaam ay u samayso. Hadday sida boonada loogu soo jaray ay tahayna, dadka dariiqyada u taagan oo dadka dhibayo oo muslimka dariiqa u taagan oo dhibaatayna waa ina laga qabto.
Dadkan aad sheegayso inay gaadiidka ay waddada u gelayaan yay yihiin, xaggeyse ka socdaan?
Waxay ka socdaan Ceelgaal gudaheeda waay, waa hebel iyo waa hebel aa laleeyahay. Dadka iskuma darsano, baashina la iftiimiyaa loo baahan yahay.
Waaya marka Waaya marka
Ma ahan. Ma ahan mataqaanaa waxuu ahay kor ka yimid maaha, ree Burqaniyo maahan, ree Xayndaabka maahan, ree Cadalay maahan, ree Kalabayr maahan, waa dadka Ceelgaal degan waay, dad ka mid a. Anigaan Ceelgaalaa degana, nin ganacsato ahay, nin oday ahay, dadkao dhan waa kala garanaya. Nin masaafura oo maskiina oo boono dawladeed wato oo cashuurtii loo soo gooyey oo waddankeena gobolkaa ka baxoo gobollo kale sii marayo, ina qoray lala hor istaago oo la yidhaha mataqaanaa ari naasalahaa wadaa. War xoola naasalaha haddii la dhoofinayo, afar dekadoodaa mataqaanaa laga kontaroola. Waa dekada Boosaaso iyo dekada Berbera iyo dekada mataqaanaa Muqdisho iyo dekada Kismaayo. Afartaa degmaa laga, afartaa oo dekadooda laga kontaroola.
Waaya marka
Laakiin neef aanan gaarayn garow gaarayn oo dadkaas xagga oo gobolladaas bari abaara heshay, xoolihii suuqa mataqaanaa ay geeyaanay waayeen, meelahaanay ka gataan naaga miijisle iyo maqaayile iyo mataqaanaa baarar iyo waxyaala laga gadaa waay. Annaga loorka bariiska ama loorka sokorta ama loorka burka ama kartoonka baastada oo Boosaaso ka soo dego ayaa Beledweyne lagu gadaa. Soomaaliya gudaheeda xoolaha kutorabaanka maaha, kilalka shanaadaa laga keenaa. Soomaali Soomaaliya leh meel dibida laga dhoofiyo oo waaye Beledweyne oo laga qaado suuqa xoolaha oo suuqa Kabalays laga qaado ama meelaha kale laga qaado, waxaa laga keenaa Kismaayo. Xoolo Kismaayo laga keena inta la marsin ma hadii la yidhaha ka hor oo mashaakil maaha.
Waaya marka dadkan aad sheegayso ma askar dowladeed ba mase waa maleeshiyaad hubaysan oo deegaankaasi ku sugan?
Wax oo haba yaraatee oo askar dowladada maaha, ma ahan, waa niman anaga naqaano tuuto soo qaatay.
Waaya marka yaa siiyey awoodda iyo sharciyadda ay dadkaasi ay ku celinayaan?
Wallahi waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraa nin isubo ayaa waxaa sameeyo. Kolleyba oon dad bay gadaal ku leeyihiin oo dad baa mataqaanaa kolleyba oon wixii markii la qabto oo la yidhaha war waxaan waa xoolo kuturabaan oo naasa leh oo lama ongolo, annagaa u taagan la yidhaho, in la wada ayaa la geeyaa, dawladda loo geeyaa. Haddaa askari Soomaaliyeed tahay, qabo geey ninkaan waxaanaa ku soo qabtay, wareegtadaanaa ka soo baxday, midiowgaa laga sii deeyey, idaacadaha laga sii deeyey, waa la wada dhegaystay, qoraala laga sameeyey, dadkii soo qabtaa waa kana hala qabto. Laakiin qofkii waa la qabana, waa la qashqashaada, lacagaa la siina. Waa garatay malayna, $100, $50, $200 ayaa laga qaadan. Markaasaa socda leeyahay. Arrintaas marka maxay tahay? Soo fal oo qaldan maahano mase waa fal toos?
Waaya marka sababta ugu weyn oo ay dadkaasi ay u celinayaan gawaarida waxay tahay waxay weydiisanayaan lacago dheeraad oo sharci darra ah.
Lacago dheeraad oo sharci darra ayaa mataqaanaa la weydiisanaya iyadoo loogu soo dugaalayo maamulka gobolka. Nimankii boonada usoo jaray oo dawlada mataqaanaa boonay geysata kasta, marka nimankii boonada usoo jaray oo cashuurtii dawladda qaadayna, mar allaale markay darawaliinta muucaan teleefoonada ka qabanaa, waa ka dinsanaa. Kii kalena waa ku dhegan yahay oo wuxuu leeyahay iyo cardhaqa nin maskiin oo marka eri wado oo xoogaa xawayaan oo rac taagan oo intaasoo gobol oo mataqaanaa inuu usii socdo rabo oo dariiqa loo taagan yahay ka war.
Waaya marka arrintani ma jirtaa odayaal iyo waxgarad kale oo ku baxay dadkan dadka waddada u gelaya oo dhibaatada ku haya Sidii xal loogu heli lahaa dad ku baxay ma jiraan oo waxgaradka deegaanka?
Wallaahi kolleyba oon dadkan dadkii dhalay iyo dadkii la dhashayaaba arko hayo joogo, dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay iyo dadkii ehelka u ahay aad joogo oo fiiriyo hayo. Marka waxa waaye dawladda ayaa laga rabaa dalkan iyo dadkan, ayagaa u dhaaratay, ayagaa maamulka ah, annaga shacabaa nahay. Xafiiska ninka hadda maanta fadhiyo wuu ka tegayaa kurkun meesha ka soo dhashay ama gees ka soo baxay ma berri annagaan beri ilaaliska oo geelayga iyo arigayga iska ilaashado, maqaayadaan iska biibiyo, aan berri kursiga tegi karo inaan isku sharaxo, ama waa lay magacaabi karo, efora lagu magacaabi karaa. Annaga marka waxa waaye dalkii dadka u dhashay baan nahay, wixii qaldanna waa garanaynaa, nidaam dawladeedna waa naqaanaa. Nidaamka dawliga waxaa iskale mas'uuliyaddan guddoomiyaha degmada kaas ahaan iyo taliyaha buliis iyo taliyaha qaybta, gubernatooraha amar bixiyan wa. Arrintaasaa jirta. Haddii boonada loo soo diray ninka maskiinka oo xoolihii laga qaatay oo darawalkaana laga qaatay sirinka 150-ka, aragana laga soo cashuuray, dadka dariiqa u taagan oo qaqashaabayo oo xabadaha ku ridayo oo maalinkii daayan mataqaanaa dhibaatada u taagan, waa inay ka qabtaan maamulka gobolka ama maamulka oo degmada oo si qaasa dadka shaqadaas iskale waa inay mataqaanaa sharciga qofka la tuso.
Qaybihii dhexe barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulanka tiirka xoreynta iyo sidoo kale sugitaanka amniga, kaasi oo looga arrinsanaya howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale kacdoonka dalka lagaga xoreynayo. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale xasilinta goobaha markaasi la xoreeyey si markaasi loo gaarsiiyo dowladnimada iyo adeega bulsho. Ra-iisul wasaaraha waxa uu bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah oo kaashanaya bulshada ee ku guulaystay xoreynta deegaana ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay muhiimadda baraaruga shacabka u leeyahay qorshaha xoreynta dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey hay-adaha amniga iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay arrintaasi ay sii laba jibaaraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey shacabka ku nool gobolada Hiiraan Iyo sidoo kale Galguduud oo dagaal adag la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dalbaday in dadkaasi laga sii caawiyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kulan uu la qaatay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi uu sheegay inay u diyaar garoobeen sidii Al-Shabaab markaasi ula dagaalami lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha, aan idhaahdee wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ay ka siinayso sidii markaasi loola dagaalami lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu iftiimiyey qorshayaasha Al-Shabaab ee ku aadan beelaha ee odayaashu ay matalaan, waxaana uu kulanka inta uu socday diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab. Wasiir Fiqi waxa uu sidoo kale uu ku bogaadiyey beelaha kala duwan siday markaasi uga godoodeen Al-Shabaab, isagoona sidoo kale adkeeyey in gulufka hadda socda ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab uu gaaro meeshii ugu dambeysay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in uu jiro shir weyne ay isugu imaan doonaan dadka ka soo gala jeeda gobollada Galguduud iyo sidoo kale Hiiraan, kaasi oo lagu qaban doono magaalada Tambeledweynaha xarunta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Waxaana uu odayaasha uu ka dalbaday in kaalintooda ay ka qaataan arrimaha socda.
Maanta kulankeennan wuxuu la xiriiraa dhulkii waad ogtihiin waxa ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland intaba iyo Puntlandba, in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoomo bulshadii iyo dowladdii oo iskaashanaysa isaga xoreynayso ilmaha yararkaayoo oo caasiyoobay. Dhaqdhaqaaqyadaasi marka waxaa jirta dadka meelo buundooyin, buunda debole waxa la yidhaha, buunda debole, odayaasha Talyaaniga yaqaane, meelo dadku ka nugul yihiin oo ay ka taabtaan. Galmudug marka maadaama hadda beelihii waxaa loo soo xulay dadka Galmudug degan, beeluhu waa badan yihiin, laakiin hadda deegaamada dib u xoreynta u baahan beelihii deganaa waay ama dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan ama la gaari doono, qaarna hadda la taagan yahay, qaarna loo socdo. Bulshadaas cadaadis tiro badan ayay ku jirtaa, cadaadis badan bay ku jirtaa. Cadaadiskaas marka laga dulqaado dadku grievances, waxyaala horoo jiray ama dhul ha ku saabsanaadaan ama wax kale ha ku saabsanaadaan, ayay la soo baxayaan. Arrintaasaa taladeedii odayaashu ay ka qaadan lahaayeen ay tahay dib u heshiisiinta iyo xasilinta, odayaashu inay qayb ka ciyaaraan. Dabcan waa aragnay odayaashii oo dee hubkoodii watana waa la arka, xoreyntana qayb bay ka yihiin. Laakiin hadda kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay in wixii soo baxa inaan laga faa'iidaysan dadka oo la dhihin beesha Cayr ciidamada ka soo dhaqaaqayo Dhuusamareeb markay ceel qoox la yimaadaan ama ceel la helay ama Bulacle, aan la dhihin qabiil kalaa socdo oo deegaankeena yimid, amaba halkaas inta laga sii dhaqaaqo Ceel Buur la tago ama Ceel Buur inta laga tago Ceel Dheer la tago, dadkiina looga faa'iidaysan. Wayna ka faa'iidaysanayaan nimankaas argixisada ah. Waana maqlayseen koodii u weynaa oo xalay laga qaylisiiyey wuxuu ku hadlayey, wuxuu ku tilmaamayay dadka uu ceelashoodii dumiyey, kuwa uu baabuurtii raashinka u waday uu gubay, kuwa uu tuulooyinkeedu gubay, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa niman mooryaana iyo qutaaca turuq wax kufsaduu ku tilmaamaya. Arrintaas marka waaba weji cad bayba ahaydba, wayba iska caddaydba arrintaas. Cali Dheere warkiisii foosha xumaa waa ka muuqatay inuu niyad jabay, inuuna u adkaysan waaye ciidamada dadka iska xoreynaya, deegaamadooda xoreysanaya, dadkaas inuu u adkaysan waayo. Wuxuu ku tilmaamayana waa muuqatay arrintaas. Marka odayaalo, waxaan rabnaa kaalintiina, wasaaradduna gacan bay idinka siinaysaa in odayaashu si hoose loo lafaguro arrimahaas, inaana la kaga faa'iidaysan inaan maqalno kooxdii Al-Shabaab baa fiicnayd, inaan dadka aysan laga maqal. Markay meesha joogeen bay fiicnaayeen, Markii dadkii iska xoreeyeen, dowladdiina tagtayna, isku dhacyaa yimid. Arrintaas waxa weeye runtii waa arrintaan hadda kasii hordhacayno inaysan dhicin. Hadda arrintaas dadkeedii baa tihiin, dadkii beri xallin lahaa baa tihiin, inaysan dhicisayn arrintaasi gulufka hadda socda oo markuu soo dhaqaaqo meesha u dambeeya oo Galmudug inuu tagaan rabnaa gulufkaasi. Waxa hadda la bixinayaana dhiig waayo, dadku dhiig bay bixinayaan. Ayagoo dhiig la bixinayo haddana inaan si xun loo fasirin oo la iska dulqaadayo nimankaas hadda macallinku uu sheegay, nabadoonku uu sheegay, deegaankiisii maanta ma tegi karo. Qof hadduu ka xanuunsado si looga soo saaro way adagta. Mashruuc horumarineed hadduu rabo si uga fuliyo way adagta. Isbitaal ama iskuul ama wax kale gurigiisa hadduu dhisanayo way adagta inuu guri damca xataa inuu ka dhisto, beer hadduu damco inuu ka samaysto, ama ceel hadduu damco inuu ka qodo. Dadka sidaasa oo noloshaas shacabkeennii waajib baa naga saara xoreyntoodii. Maantana fursad baa jirta, fursaddaa jirta waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, aysanna isku bedelin inna la kaga faa'iidaysto kooxahaasi nooga faa'iidaystaan. Sidaas si lamid ah Hirshabeelle odayaashoodaan u yeeraynaa, South West baa loo yeerayaa, waa soconaynaa ilaa Jubbaland odayaasha jooga. Ma ahan arrin ku eg odayaasha Galmudug keliya iyo deegaamadan Galmudug laga xoreynayo. Dadkeedii baa teel ehel baa u tihiin arrintaas. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa shir weyn oo dhici doona gobollada ka dhici doonana waa jiraa, ama Beledweyne ka dhici doona oo labadan state ay leeyihiin, ama Dhuusamareeb ka dhici doona. Go-aankeedii guddi waa loo saaray, weli hadda nooma soo gudbin oo xildhibaano iyo isugu jira wasiiro. Waxaan rabnaa shirkaas weynna odayaashu inay tala ku yeeshaan oo guddi kooban odayaashaan iyo odayaasha kale oo reer Galmuduga inta la isku daro, kuwo kale oo reer Hirshabeellena waa noo diyaarsan yihiin, maalmaha soo socdaan arkaynaa. Shirweynahaas looga tashanayo sidii dadka iyo deegaanka looga dulqaadi lahaa kooxaha argagixisada. Shirweyne noocaasana waa noo soo socdaa. Asagana waxaan rabnaa buddiga odayaashu inay noqdaan oo madaxda dalka oo dhan ayaa dhex fadhiisanaysa shirkaas. Qabiilka markii la rabana waxaa weeye waa sidii la rabaa loo adeegsadaa oo xumaana, laakiin hadda dowladdu dadkay ka timid, dadkayna u shaqaysaa, dadkayna ka koobanta. Ka xishoon mayna, laga xishoon maayo in sida wanaagsan iyo xoreynta dalka inaan isku kaashanno arrintaas. Marka waa shir kale, laakiin hadda midkaan u fadhinaa wuxuu yahay arrinta dib u heshiisiinta iyo xasilinta deegaamada la xoreynayo iyo inaysa kooxahaasi nooga adeegsan, noo naga noo maaragtay naga faa'iidaysan inay dadkeenna isku diraan. Marka fariimo odayaashii odayaasha kalaa ku xiran oo gudaha ku jira, kuwa deegaamada xorta hadda joogaa jira, isku xir inta la sameeyo inaan la isku xadgudbin. Ciidankuna siyaasad shaqo kuma leh, dhul shaqo kuma leh, waa soconaya. Laakiin wixii jira oo arrimaha oo soo baxa odayaashu inay dhabarka u ritaan waaye ujeedka kulankaani. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sida aad maqlayseen, waxa uu ka hadlayey kulan uu la qaatay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi uu u diyaar garoobay dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhexe barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaano isaga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo lagula dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaano dhowr ayayna sidoo kale ciidamadu waxay kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah deegaanka Buur iyo sidoo kale deegaanka Yasooman, halkaasoo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan ay ku sugan yihiin, iyo sidoo kale ciidamo kale oo deegaanka oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sameeyeen, inkastoo aynan jirin ilaa iyo haatan war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo sidoo kale khasaaraha ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay ee lagu gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maalinimada berita waxa uu ku wajahan yahay degmada Buloburde, halkaasi uu gaarsiin doono gargaar iyo sidoo kale saanad ciidan oo loogu talagalay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan uu berito uu la qaato saraakiil ciidan iyo sidoo kale xildhibaano iyo maamulka degmada Buloburde oo qayb ka ah howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Wasiirka difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maalmo ka hor waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale uu soo indhiindheeyey deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab horey looga saaray, isagoona sidoo kale kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha iyo sidoo kale dadka deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Berito ayuuna gaari doonaa mar kale Buloburde ee gobolka Hiiraan si uu usoo qiimeeyo xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale howlgallada ka socda, isagoona gargaar iyo sidoo kale hub gaarsiin doona dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Mudan madaxweyne, halkani waa jiitii Tukaraq.
Isla wararka degmada Buloburde ayaan ku guda jirnaa. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka markaasi ka soconaya deegaano hoostaga degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta la hadlay. Maxamed Muumin Cilmi oo ka mid ah saraakiisha ayaa waxa uu warbaahinta uu kala hadlay deegaanka iyo Soman, halkaasi oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanayso halganka lagula jiro kooxaha khawaarijka ee diiday dowladnimada Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay noolaato. Waxaan rabnaa aninka haddii Ilaahay idmo, dadka waxa laga dhaadhiciyey Shabaab waxay dadka ka dhaadhicahaan ciidamada isbuucay dhalay joogi rabaan, kadibna aninkaa dib idiigu soo noqonayn. Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn, aynana dib uga noqonayn. Meel kasta aan tagno saacad aan dib uga noqonaynaa ma jirto. Amaraan ku qabnaa, amaraan ku qabnaa madaxda ciidanka ugu sarraysa amaray nagu siiday. Qofka ugu dambeeya hadduu ku dhimanayka qof dib u noqonaa ma jirto. Waxaad ogtihiin meeshaan habeen horeeta waxay isku dayeen inay ciidanka ku soo weeraraan. Meydkoodiyaa weli yaallo. Waxaa yaallo laba amiiroo kuwii Shabaab ugu sarree ah oo watay ciidanka Shabaab. Labadii amiiroo ugu sarraysay meydkoodu meeshuu yaallaa. Inay soo doontaan waa awoodi waayeen. Waxaan samaynay inka inaan jaanis siino bal inay soo doontaan iyo in kaleeto 1 kilomitir inaan dib uga degno urkooda. Waa soo doona waayeen, weli meydkoodu meeshuu yaallaa. Inay soo doontaan iyo in kaleeto inka anikoo fiirinayn waa soo doona waayeen, weli meydkoodu meeshuu yaallaa iyakoo amiiraa. Waxaan rabaa gudoomiye Haajir, gudoomiyaha hore degmada Buulo Burte, waa mahadsan tahay, waa kaa qabnaa xoolahana soo gaarsiiday. Horta waxaana soo gaarsiiday 10 neef oo ariya, Saare Cadey oo gabar reer Buuliburtaa iyaduna ah. Aad iyo aadaan marka ugu horeysa labadiinaba idigu mahad celinaa, iyo cid kasta iyo xildhibaan kasta, cad kasta iyo Cabdifitaax gudoomiye oo ka warqabnaa siyaasaddii meelaha soo dhigatee markii dalka la horeeya kadib siyaasadda noo ahaat. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naa Ilaahay ma kala keenay.
Alxamdulilah.
Oo maxay dhashay?
Mataano.
Naaho afku uu kala qabo sida ay u kala leeyihiin masaasadahan.
Maxaa ku kala jira?
Naa waa Nuuralag iyo Ifalag oo waa u kaalmaati ay hooyo walba naaska la nuujisee ku hanqari.
Nuuralag.
Mar waa u nafaqo, marna waa u nashaad bilid.
Cajiib.
Waana u dhismaha jirka dhalaan kastoo lagu ababiyo.
Like baan saaray.
Ifalag.
Mar waa fitamiino dheelitiran, marna waa u calcium dhisa koriya lafaha ubadka.
Nuuralak iyo Ivalak keliya carruurta amiirada Sacuudiga oo keliya ayay u gaar ahaayeen oo markii hore cabbi jiray, laakiin arrintaa iyada ah waxaa ka diiday kambaniga walaalaha Wamo oo taariikhda markii ugu horraysay u soo ambabixiyey waddanka Sacuudiga dibaddiisa, kalina magaalada Muqdisho ee guud ahaanba waddanka oo idil.
Tayaa noo timid.
Waana caano siday u kala duwan yihiin la jaan qaadaya carruurta ee marka ay ugu horraynba dhashaan ku hab caanaha ay ku qoran tahay number 1 oo ah min markuu dhasho ilaa iyo 6 bilood. Markuu 6 bilood gaadhana waxaad ugu beddeshaa kuwa ay ku qoran tahay number 2 oo ah min 6 bilood ilamaa iyo sanad. Marka uu sanadkaa dhammaystana ugu beddel number 3 Ivalek iyo weliba Nuuralek, mid kastaba tan ay ku qoran tahay number 3 oo ah min sanad ilaa iyo 3 sano jir.
Yaaba iska heli karaa.
Walaalaha Waamo.
Way mahadsan yihiin.
Dhammaanba xarumaha aad ka wada heli kartaan caanahan oo min dalka oo dhanana waxa aad kala xidhiiri kartaan.
Xarunta Walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo maamulka Somaliland, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaallo kala duwan waxa uu maalmihii ugu dambeeyey uu ku tegayey deegaanada maamulka Somaliland, isagoona maanta gaaray deegaanka lagu magacaabo Tukaraq, halkaas oo dhowr jeer ay ku wada dagaalameen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Saraakiishii soo dhaweysay madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in deegaankaasi ay haatan ay ka arrimiso ama sidoo kale ay ka arrimiyaan Somaliland, sidoo kalena ammaanka guud ay gacanta ay ku hayaan. Waxaanay saraakiishu ay sheegeen in had iyo jeer ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland.
Mudane madaxweyne, halkani waa jiidii Tukaraq. Halkan inaan nimaadno amarkii aadna siisay bay ku timid. Haddaan xaaladda halka ka warramo, oog waxaan soo degnay 1998-kii bishii 10aad baan soo degnay. Buraa ciidan ka sokeeye ma jirin. Guuto qaybta 31aad ka mid a yaan Darar Weyne ka soo rarnay oo markaasaan Oog soo dejinnay. Aad baa loola yaabanaa dadkii. Markay guutadii 2 bilood joogtay bay waxtarkii ay garteen. Magaalada Oogaad aragteen saasi dhowr cariishoo yaryar baa hadoo iska soo hor jeeda. Maantana huteela la seexdo iyo kuwa wax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalada ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee tooya soo marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kastoo ciidanku dego magaalay noqotaa. Waxaan garanayaa haddaan dib ugu noqdo waagii aan ciidankii hore ahayn, Jaamac Cali Cilmi Allah u naxariistee ayaan Bilisqooqaani dejinnay urur iyadoo laba cariisha. Haabiilla Allah u naxariistay waxaan dejinnay Madow.
6 bilood bay magaalooyinka ku hana qaadeen. Sida saas oo kale Yagoori, Wadhako, Og, Adhi Caddeeya, Handhown iyo Tuulas iyo Samakaaba waxay ahaan cadhisho yaryar. Meel walba markuu ciidanku degay ayay magaalooyin noqdeen. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iidnay. Inta aan soo soconnay waxaan muujinaa dabeecad wanaagsan inaan dadka kula dhaqanno. Dadka aaggaa joogo dhan markii hore cadow ay noo haysteen, laakiin markaan wax yar la joogno waxay noo qaataan dad walaalahooda, wayna soo dhoweeyeen, hanaga gurina bay dhahaan. Xudun baa ka mid oo halkana oo laba guuta mar degeen. Mar kasta waxay dhahaan war ciidanka wuxuu ku soo celi meeshii. Dabataag baa ka mid a oo hawdkaasa, dhumay baa ka mid a. Intaa waxaa la weystaa war ciidankii noo soo celi. Dowladdii hore waan ka shaqeeyey, ciidamana waan ka xukumay. Ciidankan ciidanka akhlaaqad wanaagsani ma jiro. Dadkaa meesha ay la degan yihiinna raalli bay ka yihiin. Haddaanay dadku kaare raalli ka ahayn maanta halkaa may joogeen. Annaguna ilaa intaasoo kilomitir maanaan sii soconeen. Mudana madaxweyne, sidaa haddana ay tahay dagaallo badan baan ku wada gallay Puntland. Waxaan ku wada gallay Adha Caddeeye oo dagaal xuni ka dhacay. Laascaanood baa noogu xigtay. Dagaalayo badan oo fara badani way jireen. Dagaalada ugu waaweyni waxay ka dhaceen Laascaanood iyo halkan aan joogno ayay ka dhaceen. Dhimasho way dhacday labada dhanba, waase lanaga dhimasho badnaa 100 jeer. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. In badan baa madaxweyne lagala hadlo, la yidhi ciidanka dib u soo celi. Cawadaygii aad noo cawadeegtay wardaad soo ma soo celinayaa tidhina waa taalka aadan ku joogna maanta oo laleeyahay iska joogaane balyaana horuunu soo socon. Hadda la leeyahay maanta guul baan joognaa. Ciidanku sidaa 15 kilomitir buu iyagu ta dherarkiisa ayuu jiraa, dhumucdiisuna waa 30 kilomitir ayuu kala safan yahay ciidanku. Waa dhul badan buu kaga jiraa. Iminka meel yarunba koonun baynu joognaa. Mudan madaxweyne, halkan Garowa 50 kilomitir bay noo jirtaa. Jaar wanaagsan waynu la doonaynay haddii la istixgelinayo inaan jaar wanaagsan oo baacmushirka uu ka dhexeeyo way ahayd. Waanaan rajaynaynaa in Ilaahay saa ka dhigo oo nin damaca intoo la iska daayo nin walba xaqiisa in la siiyo. Maanta madaxweyne intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaashi buu leeyahay, artillarigii buu leeyahay, beebeeda oo ku halkaa yaalla, teknikadii waad halkaa arkay, waa qayb yaro, waa dhow, waa in yar. Ciidankeenu xoog buu leeyahay, awood buu leeyahay au ku daafaco xadka aynu leenahay. 20-kaa sano soo socdayna marba dacaddooda isbaraayey si ay dadku raalli noqon. Haddaan dadku kaa raalli lahayn ma deganaan kartid. Kalluun bad ku jiraa tahay, baddu waa dadka, adna kalluunkii baa tahay. Haddaan dadku kaa raalli lahayn ma joogi kartid. Dadku raalli bay degan yihiin. Magaalada hadda Tukaraqeen hadda nimid, maalmihii horese geesay lahayd, maantana baloorkii baa 20,000 iyo 30,000 gaadhay. Dukaamada ka dhisan ilaahun baa ogaa. Kastam yar bay lahayd oo odayaasha iyo waxoogaa ka qaadqaataan, laakiin maanta baacmishar idiloo socda ayay leeyihiin oo wada gaadho caam u noqday ayay leeyihiin. Halkii in yarun wax heli jirtay. Waana jecel yihiin maanta haddaan ciidan ka kaxeeya ma ogolaanayaan haba yaraateen. Mudan madaxweyne, adigoo taliyii guuda ciidamada ah, sharaf bay kuu tahay inaad ciidanka caynkaasa madaxu noqoto, annaguna aan kaaga hoosayno. Sharaf bay madaxweyne kuu tahay.
Sida aad qirteen, caanaha Nuunalag waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka. Faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jirka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan korriimo wanaagsan. Hubaal ilmihii cabaa caanaha Nuunalag inay caafimaad ka helayaan.
Nuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Howlwadaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0695555711 ama 0695555713. Haddaba bulshay, horey u gaara xarumaha Daa'uus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo wehliye ku-xigeenkiisa ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Kulanka dhexmaray labada wasiir iyo xubnaha la socda ayaa looga hadlay sidii wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen.